Magacaygu waxaa la yidhaha Nuur Aadan Macalin. Sports waxaan bilaabay 82-dii anoo cayaartooy ah. Xilligaas ilaa 92-dii waxaan ku jiray cayaartooy. 92-dii waxay ka dambeysay nin walaalkay hadda Xamar jiro ayaa waxay ugu dhiirigeliyay inaan garsoor noqdo. 93-dii wixii ka dambeysay, 93-dii ilaa iyo hadda waxaan ku dhex jiraa garsoor, anoo intaas fulonti ku bixinay. Wallaahi, waayeegii hore waxay ahaayeen waaye wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh. Haddana waxaa ka sii fiicnaa, hadda ka sii fiican ma dhallinyaradii oo hadda isboortiga u soo jeesatay oo si wanaagsan oo qiimo leh isboortiga ugu soo jeesatay, aaba ka sii sharaf badan oo ka sii qiimo badan. Taariikhda aan bilaabay kubadda cagta, aniga waxaan soo galay 82-da anoo cayaartooy, xaafadaha howladagaan u dheelay. Ilaa 82-dii ilaa 90-kii waxaan ku jiray sports oo kubadda cagta. 93-diin waxaan u wareegtay garsoor. Nin garsoore ahay oo gobolka Hiiraan garsoore u ahay, Maxamed Cali Folga oo la yidhaah, ayaa waxaa.